Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsa ee dowladda iyo tiraa. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday, aadana ooga xun.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub oo aad iyo aad xamaasadiisa u leh. Haddaba daawadayaal, ayaamihii ugu dambeeyey suuqa Siinay waxaa saarnaa tacshiirad ama tacshiir saa u taqaanaan amaba doobiro ama diirad ayaa saarneyd. Waxa ay u saarneyd ganacsato dhowr ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo inuu dhulkaasi uu liqo. Haddaba in badan waxaa hortaagnaa Yaasiin Farey oo xildhibaanada Soomaaliya ka tirsan, horeyna u ahaa ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xilligii Fahad Yaasiin. Markii dambena isaga ayaaba guddoomiyaha ama agaasimaha hay-addaba laga dhigay. Sidaynu ogeyn, waa tii uu ka hadlay uu yidhi: "Anigu wax laluusha ma qaadan, wax is-afgaradana ma qaadan, cid aan heshiis ka qaatayna ma ay jirto." Haddaba xaalka iyadoo halkaasi uu inoo marayo, waxa isbedelay anigu ma aqaan, balse maanta waxaa ka taagan aad iyo aad waa ay u ogyihiin ummadda Soomaaliyeed. Haddaba gabadhaasi waxa ay sheegatay dowladda inay saddex mar ku xadgudubtay. Mar waa mare hooyadeed baa waxay ku dhimatay iyo aabbaheed Siinaay. Waxaa haddana dowladdu ay ku samaysay iskool buluusiya inay tiraahdo meydka hooyada kala bax. Waxaa kaloo ay haddana ku samaysay inaysan ku tixgelinin ilmaha agoonta ah meel loogu raadiyo biilka, waayo waxaa bartaasi ku geeriyooday suuqa Siinaay, saad u taqaanaanba, hooyadii ayada dhashay, ninkii ilmaha ka dhalay, aabbaheed, ayadina hadday taagan tahay. Haddaba gabadhaasi waxa ay ku jirtaa halis aad iyo aad u ballaaran oo aad dareemi karaysaan. Gabadhu waxa ay ka cabanaysana waxa ugu badan waxaa weeye dhulboobka hadda Siinaay ka socdo, in dhibaatada ugu weyn ay tahay in meelaha ganacsiga yaryar iyo suuqa Siinaay ku yaalaba la kansalo oo dad ganacsataa loo xiro. War ganacsadahana Ilaah baa abuurtay oo wuxuu cuni lahaa hora loo siiyey, wax u dhimanna waa la siin doonaa. Kan maskiinka yar ahee miiska yarka meesha u yaalla iyo waxa yararka iska bursada, irsaaqada yarta iska bursadana, Ilaah baa abuurtay. Intii Ilaahay ugu talagalay ka badan cuni maayo, ka yarna cuni maayo. Balse dowladda Soomaaliyeed waxaa iskaga jah wareersan: war ma dan yartaa aa loo baahan yahay in la garab istaago mise maalqabeennada malaayiinta boorsada ku wado? Kolley anigu intaan Xasan Sheekh aqoon oga leeyahay ka fili maayo, kana rajayn maayo, kana sugi maayo inuu inta Ilaahayna ka xishoodo, ummaddaas dhibanna ka xishoodo, uu xoolahooda u nabadgeliyo. Waa aniga inta garashadayda garaadkaygana ah, inta aan ka aqaanana Xasan halkaasba horta tilmaamtiisa iga joogaa. Maamadan amaba gabadhan waxa ay sheegatay waa dhibaato nin kasta oo rag ah uu ka gar qaadan karo, uu gabadhaasi garab istaagi karo. Annaga maanta, sida anigan hadda idinla hadlayaba aan iska soo qaaday, for example, Soomaaliyana awood oguma lihi oo Muqdisho intaan tago dhulkaasi uma celin karo. Dad maanta siyaasiyiin ahoo intaan hadlo la hadli karana waa ay jiraane, uma socdaan. Balse waxaan doonayaa, dal walbaayi shacabkiisa ayuu ka dhisan yahay, shacabkayga Soomaaliyeed oo fariintan inaad gaarsiisaan meel dheer. Gabadhan waxa ay ka mid tahay gabdhaha ku ganacsada suuqa Siinaay. Dulmi iyo dhibaato loo geystay bay la timi social media ka garnaqsanaysaa. Waxaad weliba ka dhadhamin karaysaan hadalka in ay dhammaysan kari weyday oo ay hadalkiiba kari weyday ciil iyo oohin darteed. Waxaa la isweydiiyaa, war maxaa dhallinyaradannada inay ku biiraan baalkii qoryahan khawaarijta ah ee danleyda ah ee dhiigga bini aadamka aana marnaba u asxaanfalin, arxanlaawayaasha ah, maxaa ay tahay? Haddaba research ku sameeya. Waxaana filayaa taliyihii hore ee sirdoonka ee hadda YouTube-ka soo furta isagana inaad xogo badan ka heli kartaan haddaad waraysigiisa aad ama aad telefishinkiisa ku xirmataan. Haddaad baartaan, dadkaasi waa dadka lagu ciilay nolosha, ama qabali ha loo ciilo, amaba dhaqaalaha lagu ciilo, amaba xoog ha lagu ciilo, waa dad ciilan. Haddaba maadaama marka dadkii ciilanaa ay u gacan haatinayaan qolyo khawaarij oo shayaadiina, gabadhan oo kale maanta maxay naga mudan tahay?
Aniga waa ka ladannahay, adinku waa ka ladan tihiin, dad badan oon aqaano oo maanta social media ay la isticmaalo waa ay ka ladan yihiin. Laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, war ilma adeeryaalo, gabadhan hawshan ma qabataa? Bal muuqaalkeedan idiin sii daynaya. Markaan muuqaalkeeda sii daaya, qodobo muhima idinkaga dhex tusi doonaa, idinkala falanqeyn doonaa, aynu isla daawano.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxaan u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsa ee dowladda iyo Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadan ooga xun. Haddana maanta waxaan la-nahay meel ilmaha agoontaan ku haysan. Kulli waxaan iigu salaamanoo nii kala qaadqaadayn salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Taas markii laga gudbo, waxaa nasiib daro weyn ah inaan maanta dhibaa macnaha u dhibanayaal aan u nahay dowladda sharafta leh oo maanta anagana maamusho. Waxay nagu sameeyeen waxaan macnaha damiirka Soomaaliyeed aan qaadi karin. Aniga horta waxaa la yidhaahaa Samsam Cumar Cali, waxaan deganahay suuqa Siinaay. Waxaan ku dhalay ilmo. Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siinaay ay ku dhinteen, waxaan u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsa ee dowladda iyo Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadan ooga xun. Haddana maanta waxaan la-nahay meel ilmaha agoontaan ku haysan. Dowladda sharaftaan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay. Muungaab buu ka hadlay suuqan oo la dhahaa Xamar Jadiid, wuu ka hadlay Bakaare, wuu ka hadlay Suuq Bacaad, laakiin kama oosan hadlin Siinaay. Siinaay dad masaakiinaa degan, waxaa noo dhexeeyo anaga iyo dowladda dad nagu dhex jiro oo tuuge ah, waana qaraabada xataa la qarimaayo. Taas inuu macnaha Xasan Sheekh intaana qaylihoynaa oo ilmeheen aa kasoo tagoynaa, aa rafaadsanaa, maalin kasta mootaraacaan bixin karin aa bixinaynaa, inuu hal marna tixgeliyo waa oo diiday oo noo soo jawaabo. Iyadoo taas ay jirto, cagafaa nala gelshay anagoo ilmaheena ku eeysano iyo guryaheena, alaabteena waxba aan ka baxsana. Cagafaa na gelshay, ilmihii afka ku qaadnay. Waa soo noqona. Maanta waxaan damacnay inaan dareenkeena cabirno, idaacadaha aan wacanno, aan sheegno in dadkii macnaha lacaga macquul loogu sharciyeynayo. Xataa waa raadsan karnaa in loo sharciyeeyo, laakiin waxaana loo diiday inaan dareenkeena cabirno oo fikrad macnaha nagu jirta aan dhiibano dhan waaba naloo diiday. Waxaa nagula sameeyey xabad, waana la garaacay jirkeenna. Wallaahi oo bilaa oo talaa waxaa ku yaalo dildilaac oo nagu geysteen dowladda. Naftaana naga bixin maahane, waana la garaac maanta. Aada iyo aada uga xunnaa wixii nagu dhacay. Taasna waxaa ka fiicneed maanta horta inaan meeshaas nafteena ku weyne, aada ugu fiicneed. Ilaan waxaa ku noolnahay, waxaa weji aa ku noolnahay maanta ma naqaano. Ilaan dowladdaa dhibanayaal u nahay, dowladdaa u dhammaanay, waalidkeena u dhammaadeen, walaaley ilaa hadda furuntuu jiraan. Marka dowladdiyaa weli dhibanayaal u nahay. Mungaab wuxuu ka hadlay kan meeshaan dadka madaxa u salaaxay, anaga laakiin madaxa nooma salaaxin. Xabadda nagu dhacaysa waa ujeediyaa, maalin kasta rafaadkana haysta waa ujeediyaa. Inuu ka hadlana ma rabiyo. Anaga dowladda ma diidanin, laakiin haddii aan ay dhacayso inaad dowladda ka hor imaano, waxaan diyaar unahay inaan Siinaa u dhimano, waxaan diyaar unahay inaan u dhimano, inaan ilmaheena keenno, anaga iyo ilmaheena nagula dilaan diyaar unahay. Dowladda halaas hala gaarsiiyo, waan u dhimanaynaa, dhulkeena waan u dhimanaynaa. Waan haddana naf nagumaba jirto, waa taasaa madaxay noogu xiran tahay, korkeena waa la dilay, nafta bisaa nagu jirto, naftana waa u huraynaa Siinaay.